أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda, akhyaarta, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub. Walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe ka saaray, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, waan idinka mahadcelinaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Mahadcelintiina kama daalo sida quruxda badan aad maaragtay muuqaalada iigu share garaysaan, commentiyada aa usoo qortaan, ay igu soo duceysaan. Mahadiina maaragtay abaalkiina Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalada ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryaa xaqa maaragtay, xaqa inuu Ilaahay ku toosiyo. Maaragtay qofka haddii xaqa iyo runta uu ka leexdo adduunka korkiisa, asoo nafta iyo ruuxda ay ku jirto, ayuu wuxuu noqonaa maaragtay qof ku indhala. Ilaahan ka magangelaynaa. Marka hadduu channelkayga subscribe ku aheen, saaro. Halkan howl ayaa taalo, saa uga qayb qaadatid. Soo dhawow. Safarkan dheer sahay ayuu u baahan yahay, weliba kugu filan. Soo qaado, safarkana muuji. Walaalayaal, waxaa ujeediin maaragtay Samiira Siman iyo Fartuun Habi. Waxaad ogeedeen muuqaalkii habeen horo maaragtay in ay Fartuun ay kusoo dhaweynaysay, kusoo dhawow single mother, hambalyo, iyadoo ku jejeesayso maaragtay siday iska dhigaysa aad yaabaysid. Wax wanaagsan ma ahayn, waa tii aan dhahnay oo aan u sheegnay. Horta waxaa alxamdulilah ah bulshadii Soomaaliyeed mar walbo wixii xumaan ahoo ama shaydaan ah ama diinta dhinaceeda dhaawacayo, wallaahi ummadda Soomaaliyeed qeybteeda wanaagsan marne waxaas inay qaataan ama ay raalli ku noqdaan lagama yaabo. Markii halkaan aan ka hadlay oo muuqaalkii aan Fartuun kula hadloon iri, sidaan aad samaysay wax wanaagsan ma aha, waa wax shaydaan maaragtay uu riixayo oo shaydaan uu ku shaqo lahaa, shaydaan inaad ku garab yeeshidood ugu sacabtuntidna waad ku qaldaneed. Markaan idhi horta waxaa la iisoo sheegoon mar gadaalna aan ka arkay in ay maaragtay commentigii ay horey ka xirtay, oo waayo dadkii oo dhanaa halkaas ku shubmay. Markii hore kow aniga aan soo arkayay muuqaalkan, commentiyada walaalo badan oo soo qoraya waxay dhahaayeen maaragtay, "Fartuun, waad ku fududaatay, ka joog, waxaan wax fiican ma aha, mudul dumay kama naxo." Waxaas ayaa loo qoraayay. Siday ahayd hadda way xirtay maaragtay commentigii. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan inay ka saari doonto, oo waayo horeyna waa ugu wacyigelino, waa u sheegnay in muuqaalkaas uu ahaa muuqaal bataatan 100% aad u qaldan. Qofka walaalkaada ah waqtiga dhibkaasoo kale uu ku jiro madaxa ayaa loo silaaxaa, waa la wacyigeliyaa, waa la dejiyaa, waa la waaniyaa, looguma yacni sacabtumo waxaas yacni waqtigaas xaadirka ee ku dhacay. Calaf haddii uu dhammaado waa la kala tagaa. Anigaba naagaa iisoo qoro marmarka qaarkeed yidhaaho, "Adiga maaragti niman kale maaragti maxaa maanta dhan aa u buubuunisaa oo niman kale aa u garab taaganta?" Nimankan runtaan u sheegaa, naagahan runtaan u sheegaa. Naagaha waxyaaba fara badanoo inaan runta ugu sheega mudan ayaa waxay tahay, xuraa ahay, shalay yaa xurnimada kaa qaaday? Yacni waxaan ahay naag isbixin karta oo strong ahoo maaragtay isku filanaa ahay oo nin u baahnayn. Naag aan nin u baahnayn ma jirto. Ilaahay ayaa isu keen abuuray. Waddan maanta hormar ayaan joogaa, alxamdulilaah. Dhowr shahaadaan ka qaatay oo ku shaqaystaa maaragtay nolosheeda, alxamdulilah. Duco waalidna Ilaahay wuu isiiyey. Adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna ayaa la iigu duceeyo. Maanta wallaahi wax iga maqan male, sababtoo ah qofka wixii uu haysto ayaa la rabaa inuu ku qanco. Wax iga maqan indhaha uma taago, waxa aan haysto ayaan ku qancaa. Sidaas daraaddeed anuu aqoontaas leh, shaqaysto, maaragtay alxamdulilaah, karti iyo Ilaahay uu isiiyey, haddana halkan waxaa yacni aan kaaga sheegaa inaanan nin ka maarmin oo nin aan u baahanahay. Ilaahay ayaa isu keen abuuray oo maaragtay noloshayda iyo naftaydu ma aha keliya inaan idhaaho lacagtaa nin ii ah ama shahaadada aan haysto ayaa nin ii ah, ma aha. Qalad fahankaas ay gabdhahan marka qalad fahmeen ama qaar kaloo jaahiliin oo waddo qaldan saarayo ayaa waa waxa aniga aan waqti walba dumarka aan ugu soo celceliyo: jooga, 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 dagaal aan dhammaad lahayn. Xaliimo Faarax, Xaliimo Faarax, magacyadaasaa lala baxay. Faarax Lugajaabo. Waxaan ku yidhaahaa marka Faarax qofka korinaya waa adige. Kan hadda aad korinaysid lugihiisa ku dadaal.
Garbihiisa inay toosaan ku dadaal. Maaragtay, nin toosanoo edab lahoo, akhlaaq lahoo, gabadhuu biri la kulmo sharaf kula noolaan karo, dhaqan karo, kii hadda aa haysid ka dhig. Yacni midaa adig ku xumeeyey oo kaa tagay, okay, saddex, afar, shan aa haysatid adiga ayaad halaynaysaa. Taas waa aniga midda aan kasoo horjeedo. Hal iyo shan yaa daran, okay? Hooyo walbo marka ilmo korinayso, ilmahaas inay badbaadisaa muhiim. Ninkaas muxuunu ahaay, caaydiisa, aflagaadadiisa, faqriyuu ahaay, mashaqaystuu ahaay, hebeloobow ahaay. Abtirkaas nimanka maaragtay sidaas loogu soo abtirinaayo iyo dagaalka aan dhammaadka laheenoo laga dhex shidaayo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, maaragtay, Xaliimaa sida ahayd, Faaraxaa sida ahaa, waxaas waaye aniga waxa aan la dagaalamayo. Sidoo kale hooyo ilmo haysato, haddii iyada ninkii maaragtay calafkii uu dhammaaday oo ay tiri aniga ninka waan ka maarma, ilmihiisa ninka ma ah, okay? Adi shalaa isbarateen, nin ayuu agtaada ka yahay. Waaba kibirtay oo cirkaasaa madax ku dhicday, waxaa tiri aniga nin uma baahni, lacagaan haystaa, waan shaqaystaa, hooyo isku filana ah, hooyo xur ahaan ahay. Micnaha haddii aad xur tahay lagama wado yacni ujeedkeeda oo aad shaqaysanaysid oo shahaadooyin iyo aqoon iyo lacag kugu filan aa haysatid, lagama wado gurigaada ku burburi. Ee waxaa laga wadaa aqoonta aa baratay gurigaada ku badbaadi. Aniga maan dadka aan maaragtay badbaadinayo, shaqada aan shaqaynayo ee maaragtay caafimaadka oo ummadda aan u shaqaynayo, bulshada oo aan badbaadinayo, kow waxaa ka eg kowga hor gurigayga inaan badbaadin karo, oo gurigayga maaragtay aan ku dadaali karo, oo carruurteyda aan ku dadaali karo, oo nafteyda aan ku dadaali karo, oo maaragtay xaajigayga aan ku dadaali karo. Dadka kale markaasay soo galayeen. Ilaan hadda waalidkayga kuma daraayiyo, alxamdulilah, Ilaahay baa oofsado, Allah u naxariisto, oo si sharaf loo qiimo leh adduunkan ay uga tageen, alxamdulilah. Marka micnaha gabdhaha aan mar walba aan u waaniyo, waxaygana maahan inaan taarget garaysanayo, maahan maaragtay inaan rabo inay maaragtay si kale intuu qaldan maaragtay ii fahmaan. Waxa aan waqti walba kusoo celcelinayo waa wacyigelin, waa wax aan ka duulayo. Walaalayaalow, dulqaad iyo deganaasho ha la yeesho, oo maaragtay ninkii xaggiisina ha noq, nimankiina ha noqdaan kuwa dulqaato, gabdhihiina ha noqdaan kuwa dulqaato. Laakiin haddii ka waran shan qofood baraha bulshada dadka ku jiro kale tusaale ahaan, ama dadkana daawanayo, shan qofood oo youtuber ah, youtuberis ah, oo hooyooyin ah, qof walba wax gaar ahaaneed uu soo bandhigaa. Anaa wax soo bandhigay, Samiiraa wax soo bandhigtay, Fartuunaa soo bandhigtay, hooya hadalka baraa wax kale soo bandhigtay. Yacni gabdhaha gabadha ugu sharaf badantee waa tee soo qaataa baraha bulshada, gabdha sharaf badanaa ku jiro, Nasraa ku jirta, Nasra Cabdidoon ayaa wax soo bandhigtay. Shantaas qofood oo aad daawatood aragtay, mid walbaba qof gaar ahaaneed waa iyo guri gaar ahaaneed iyo nin gaar ahaaneedaa qaba, soo maahan? Haddii ka waran shantooda inaa adi noqotid aa rabootid, oo maanta dhan Naciimaa soo gashay, wax aa istiraayid Naciimo saana nolosheeda tahay, haddana Nasraa soo gashay, Nasra nolosheeda saan, dadkii oo dhanaa isku soo aruursatay, hal qof ayaad rabtaa adigii inaad noqotid, waad ku baaba'aysaa. Oo waxaa ugu baaba'aysaa dadkaas kala duwan ee aad daawanaysid iyo adiga maaragtay waa kala duwan tihiin. Ninka ku qaba iyo nimankaas aad daawanaysid way kala duwan yihiin. Dadaa aniga iisoo qoro, horeyna u sheegay maaragtay janaaladeyda kalaan ka sheegay oo janalka Aramow, maaragtay, muxuu yahay ninkaan cuntada kuu karinayo? Cunto karis adiga ma taqaanid miya? Maxay tahay naag cunto loo kariyo? Maxay tahay kan loo kariyo? Dadaan yacni noocaas taagan. Haddii yacni naagihii hal wado oo ay ku toosaan oo ay raboodaan ayaa la garan la'ya, way isku dhex yaaceen, way isku dhex buuqsan yihiin. Tii loo adeegayay ee la garab taagnaa ee hoosha dhan looga horreeyey waxay dhahayeen, naya ma adiga wax qabsatid oo shaqaysatid, maxay tahay ninkaan ragga oo kuu shaqeynayo? Okay, hooyadaas shanta cunug ay korinayso, saddex hadday wiil yihiin, labada gabdhood abuse ay ku jiraan. Midda ani noocaas soo qorayso waxay ugu jiraan wiilashii, waxay leeyihiin maanta dhan waxay u arkaan inay gabadhii ay u qadaamayso, u qadaamey, u kari cuntada, u muxuu ahaayeen iskaashooyinka u dhaq. Maaragtay, wiilal waxaa jira iskaashooyinkooda xataa aan dhaqan karin, ka taxadiri karin. Maxaa yeelaa intaasoo dhan hooyadiyaa gabdhihii u qadaameynayso, dhehayso u qabo, u yeel. Haddii fadhiga ay kala kicin lahayd inay maaragtay walaalahood gabdhihii iyo wiilashii iscaawiyaan, jikadii ay dhinac ka galaan, wiilashii isqushii ay dhinac ka dhaqaan, howlihii oo dhan ay ka qayb qaataan, berri markay guri yeeshaan waxay noqonayeen nin gurigiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa U naxariista oo ka warqabo oo maaragtay og oo la shaqeeyo. Dibadda intay kasoo shaqeeyaan ayagoo maaragtay waddamadan dhalinyaro ah, dibadda intay kasoo shaqeeyaan banaanka ayay gurigiin kala shaqeeyaan oo ilmihii ay hobby geystaan oo maaragtay maanta dhan hore iyo gadaal ay u socdaan. Daalka marka dadkaas uu haynin ee dadka Soomaaliyeed keliya haay, waan daalanahay, waan daalanahay. Iyo markii la isku dhaco si degdeg ah go'aankii loo qaadanayo ciyoob, yacni iyadoo wixii la xallin karo, wixii la sixi karo, qaladkii dhacay maaragtay laisla fahmi karo, la wada fariisan karo. Maxaa keenaayo? Maaragtay diin yariyaa jirta, jaahilnimaa jirta, aqliyariyaa jirta. Degdeg go'aan waxaa la qaadanaya caraysan. Go'aan kastoo degdeg lagu qaatana shaydaan ayaa dabada ka riixaya. Shaydaanka markuu dabada ka riixay, caradii uu kugu sii kordhiyo, gurigaadii si sahlan uu ku baaba'aa oo intaasoo sano aad kusoo dadaalaysa oo aad soo haysay ood ka warqabtay ood maaragtay u diidaneed inuu dhulka dhaco. Sakankaas ayuu shaydaan farahaada u ka bixinaa. Ilaan qof Ilaahay isku xirin wax dhibaato ahoo soo wajahayo ma jirto. Haddii calafkii uu dhammaaday, sida guurka xalaal uu yahay ayay dalaaqdan xalaal u tahay oo maaragtay waa la kala tagi karaa. Markii la kala tago, waxyaabaha xoogga aan saaro waxay tahay: gabaryay, ninkan waa kala tagteen, inaad annaga noo soo fadhiisatid part one markuu sida i yeelay, part two shukumaanka qabeeska markuu soo xirtay, part three macawiista gaduudan xiraa ira markaasuu midda cad ku bedeshay, part four sariirta dhinac uu ka seexanayuu bakeeri shaax kusoo qaatayuu kumadiinka soo saaray, waxaan iri shaaxa guriga hala soo gelin, part five maxaa naga qusay annaga waxaas? Wixii aad gurigaada hooso inaad ku dhaqatid la rabi waaye. Haddii aad kala tagteen ninkan, haddii aadan rabin ha ka sheekeynin waxyaabihii maaragtay idinka dhexdhacay. Xaaraamna waayo, Ilaahay xaggiisa raalli alla kama ahan. Fadligii idinka dhexdiina yaalayna ha iloobin, walaa tansaw alfadla baynakum. Sidoo kale ha iloobin maalmihii quruxda badnaa, jacaylka lahaa, mudnaa in la xasuusto, meelihii la isla tegi jiri. Ila nin iyo naag kastoo maanta isdhaqanayo isguursaday, haddii la isku dari xataa maaragtay jaceyl iyo iljibin iyo maalin hawadaas lagu socdo, cid kaleba inaad maqashid dhagahaada ay ogoleen waad soo martay. Maalmahaasoo dhan waa inaad xasuusataa. Waxaa kaloo inaad xasuusatid ay mudan tahay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dharkaadii inuu ahaa macawiista hoosteeda inaad maaragtay ugu jirto dharkiisi aa ahayd. Ka waran jidka markaa maraysidoo maanta oo cabaayadaada ay kaa sheekayso, oo maaragtay sarwaalkaada uu kaa sheekeeyo, oo nigiskaada uu kaa sheekeeyo? Cid rabi laheed ma jirto. Ilaahayna markuu gaarsiiyey darajadaas, in qof walbo Islaam ahoo mu'min ahoo Soomaaliyeed, nin iyo naagba, waa inay intaas ay gartaan. Hadaladayda waxa ugu badan oo waqti walba aan soo geliyana waa intaas. Sidaas daraaddeed muuqaalka waxaan idiin sii dayn doonaa Samiir Siman. Waxay u soo jawaabtay iyadoo caraysan maaragtay Fartuun, iyadoo ku leh maaragtay maxay tahay wixii maaragtay laga nixi jirayoo in oo laga wada nax ay mudnaan jirtay, waayo laiskugu hambaliyeena. Fudeedkii Fartuun ayaa arrintaasoo dhan dhaliyey. Laakiin waxaan filaa inay wax ka baran doonto barahan bulshada oy aad uga fiirsan doonto, aad uga fiirsan doonto. Fudeed fuud masheenow ay dhaheen maaragtay rebeedhaboodka, waxay dhahaan fudeedka fuud ma keeno. Wax walba waxaa loo baahan yahay maskaxda inaad adeegsatid. Haddii maaragtay sidaan hor u sheegaya ay tahayoo gocasho kaleento iyo aarsasho kaleento, yacni dhib aan haystay, dhib aan haystay. Fartuun hadda arrintaas ayay ayaan dhaweed hambalyo ugu dirtay maaragtay Samiira. Samiirana way soo jawaabtay, waxay tiri waxaas hambalyo lama yiraaho, waa wixii maaragtay laga nixi jiray in la isugu hambaliyeeyo. Waxaan u arkaa maaragtay farxad oo qof yacni ku farxaayo aniga maanta furiinka la i furay. Sidaas daraaddeed noloshaydane ileen risaalay usii dirtay Fartuuna, waxay tiri hadda kadib waxaan kaa sugaynaa maaragtay routiinka aad soo samaynaysid, titleka inaad kusoo qoran doontid single mother, qabaqabada iyo waxaa qabaynaysid aad kasoo bixi doontidoo toos aad noola wadaagi doontid. Macnaha part one Culusow siduu ahaa. Samiirana way jawaabtay, waxay tiri noloshayda inaan kasoo hadlay tiri marne lagama yaabo, oo sida aan u hubo in maaragta naftaas hadday geeri i imaatay iiga qaadanayo ayaa waxaan u hubaa inaan naftaan aan ka adkahay, yacni aanan kasoo hadli doonin, inaan dhici doonin. Waa ugu hambalyeynayna, waxaan leenahay sidaa hadda aad u yeertay maaragtay oo dhawaqaada uu yahay ku aakhirso. Ilaahayna tawfiiqda ha ku waafajiyo. Fartuunna inay cashir ka barato arrintan Oo wax walboo mar kaleento fudeed ahoo sidii tixsigii oo kale difdifdif inta ku dhac inta ku dhac waa laga wanaagsan yahay. Falcelin bixi, reaction bixi, laakiin yacni inay kaaga dheganaato single single single, maxaa laga wadaa? Hooyo keli, hooyo keli waa tahay inaad sheegtid maanta dhan, yacni wax cashir ahoo kaleento ay keenayso ma jirto. Wax lagu farxane meeshaan ma yaalla, ayay tiri Samiir Siman. Sidaas daraaddeed walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, codkii Samiiraan in yar idinka sii daynaa, waa daawanaysiin, waa isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan.
Hadda just muuqaalkan waxaa iga xanaajiyaa waxay tahay ay isoo fariisiyey dadka se u farxayaan. Yacni wax hadda lagu farxo meesha maba yaala, mogtahay? Wax lagu dhaho single-nimada kusoo dhawow iyo waxa maanta laisku soo dhaweey meesha maba yaala. Waxaa maxaa laisku soo dhaweynaa maanta? Qofka ku dhahayo soo dhawow wuu jecel yahay inuu reerkiisa dhaqdo oo reer helo oo dego oo nasto, laakiin wuu la-yahay. Dadka oo single-nimada oo cararayaan oo dadka kusoo dhaweynayaan oo dhahayan single-nimo kusoo dhawow, saan samee, kan samee. Horta laba ereyaa idin sheegaa. Single-nimo horta wax qurux badan ma ahan. Hadda anaa idin sheegayo, wax fiicanna ma ahan, wax lagu farxo oo lagu faanana ma aha. Dadka dhahay ani single ahay kana ahay, runtaa maanta anaa idinka dabageenayo. Cid jecel ma jirto inay single-nimo ahaato ama maxaa la dhahaa ee ku noolaato. Qofkii ku dhahona single-nimo ku faraxsanahay, beenuu kuu sheegay. Nolosha waxay qurux badan tahay markaa haysay, markaa lamaana aatiin Ilaahay. Single-nimada wax lagu faano ama wax lagu bulaaliyo oo lagu soo dhaweeyo ma ahan. Silac ku nool 30 guursataa fiican iyo 60 guursataa fiican iyo waxaas dhan waa been. Haddaa maanta aa reer leedahayne, wax single-nimo oo kusoo carartid oo kaa yaalo ma jiro meesha. Noloshaada inaad dhaqatid, inaad u sawirtid intaad samri kartid, inaad dulqaadatid intaad dulqaadi kartid. Gabdhaha oo marwooyinka eh oo reerka leh oo maanta Ilaahay oo nolol aa haysatiin, noloshiina intaa haysi kartiin haysta, intaa wanaaji kartiin oo maanta aad dhaqi kartiin dhaqda. Maanta inaa laisku mashquulana ma ahan, inaa maanta maxaa la dhahaa wixii xumaay oo laga nixi jiray inaa lagu farxana ma ahan.
Waxaan filaa inaad daawateen Samiiro arrintaas aad ayay uga xanaaqday, maaragtay dadkii ku farxay oo hambalyada iyo maaragtay soo dhoweynta single mother kusoo dhawaaw u diray. Waxay tiri aniga darajadeydu noocaas ma ahan, gabar edab leh, akhlaaq leh, wanaag lagu soo koriyey, waxaasna ay ka suurtoobin ayaan ahay. Ninkaas shalay walaal ayaan ahayn, wanaagaan isku barannay, nuucii uu ahaa ee aan ku guursadaan guri kula dhaqanayay, dhib iyo dheef, farxad iyo murug, wax alloon aniga aan soo marayne inaan inta idiin soo fadhiisto aqliyaridaasna ima haysay tiri. Taasaa qac weyn ahayd, aqliyari ima hayso inaan soo dhaho baartiwan Culusow ayaa sidaas ahaa. Marka aad aan kugu hambalyayna, lamaano kasto waxaan rabnaa inay midoobaan, haddii ay kala tagaanna sharaf iyo nidaam iyo edeb iyo akhlaaq tan maaragtay aan ku wada guulaysan karnane waa midaas. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Abdixashide. Samiiro dardaaranka ugu dambeeyey sidaad arkayseen waxay u dirtay lamaanayaasha guriga dhaqanayo, wax lagu soo degdega ma aha single mother. Intii ilkihiina aad isku qabsan kartaan oo aad adkeysan kartiin oo guryihiina ilaashan kartiin ha kusoo degdegina. Macnaha qub moos yaa nilii dhigin waa ayada. Waxaa laga yaabaa jambal in loo tuuray, waxaa laga yaabaa iyadoo filanaynin in maaragtay arrintan ay dhacday, calafkii uu dhammaaday, laakiin weli still waxay sii jeceshahay reeraha kaleenta inay ahaadaan reero jiro. Qofka mu'minkana arrinta laga rabo waa intaas, yacni hadallo aad u qurux badan. Yacni gurigaada haddii uu dumo, mush inaa guryaha kaleentana aad dhehaysid waa waree, ha laisku soo ordooy, ha burburaanoy, ha lagu kala kacoy, ha lagu xaasidnimay dhexlaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkan diintii in la barto, diintii inaan baranno kulligeen annagoo isku duuban, nin iyo naag aaday muhiim u tahay. Qofaa xalay iisoo qoray, naag maxaa u dhahdaa? Naag Af Soomaali waa wax qaldan ma ah maaragtay. Nin nin waa adiga, ma ninaa lagu dhihi lahay adoo naag waa may? Nin iyo naag Af Soomaali waaye, mana laga guuraayo. Naagta naagaa la yidhaha, nisaa ay dhahaan Carabta. Maxaa jira? Ma laga wareegana? Gabar meeshaa ma taal. Naag la guursado, ilmo dhashay, nin ay kala tageen, haddana nin kala guursaday, haddana nin ay kala tageen, nin kala guursaday, waa naag marwe ah oo maaragtay hooyo ah. Okay, hooyadan markii la yidhaha waxaa dhehaysiin maxaa hooyo u dhehaysaa? Maamadan markii la yidhaha waxaa dhehaysiin maxaa maamo u dhehaysaa?
Gabar waxaan u naqaanaa gabadha aan guursanin ee guriga hooyadeed joogta ama guriga yacni mas-uulka looga yahay ku nool ee calaf sugaha ee guurka sugayso, taas ayaa gabar. Qof kale gabar ma ah, yaan isku qaldin afka Soomaaliga. Marka diintii inaan wada baran dhammaanteen, nin iyo naagba. Sidoo kale fahamka in la kordhiyo oo ah qofkan kula nool inuu yahay qof adi kaa duwan, guri kale kusoo koray, bii'ad kale kusoo koray, laba waalidoo kale ay soo tarbiyeeyeen, halka ay isugu imaateen ay tahay meel cusub oo zero laga bilaabayo iyo isbarasho. Waa isa soo barateen maalinba wax, sanadkii waxaa sixaysiin 20 sano, 30 sano dad isqabo, 40 sano oo weli wax badan iska garanaynaa jiro, oo weli maalin kale wax kaloo cusub ay imaanayso, maalinta ku xigto wax kaloo cusub ay imaanayso. Sidaas daraaddeed maalinood markaan saas dhahay waxaa la isoo qoray: "Adigaba 50 sano waa lagu qabaa." 50 sano markii la iqabo, tusaale ahaan 20aaba lagu guursaday, 50 waa la iqabaa. 70 sano anoo jiro haddiiba saan aan jawjaw u ah, ee 100 jirkeygana waaba subxaan Allah aadaaba usii yaraana, ilaa qof iska warqabto fitamiinadeeda iyo macaadinteeda iyo all of them ka warqabtaa ay mogta. 70 baa haddaan saan aan ku jiro waa aadan u fiicana, waana adkaay, xoogaan weli leeyahay. Marka go'aamada degdega, walaalayaal, la qaadanayo hala iska ilaaliyo, aad ay xun tahay. Shaydaan ayaa dabada ka riixaayo, shaydaanne carada Ilaahayna way ku dhacday, waana la lacnaday. Wax kastana wanaag uma rabo aadanaha iyo shaydaanne, mar kasta cadaawa ka dhexayso. Halaga cuudubilaysto. Waa isku dhacdeen, yacni qof walbow laba rakac tuko, ka dheeraa meesha aad joogtid. Hadhowna xalka ha noqdo wixii khadaad dhacay oo dhan in la isla sixi karo oo la isla qabsanaynin keliya. Oo isla qabsi waxaan ka wadaa, okay, yani ha hadal leel isku dardarsanayo, waxaa macune, waxaa macabe, maaragtay, okay, waayahay, meeshaa ma aadaynaa, balamihii ma samaynayno, ciyaalka ma imaadeen, waxaasa qaldan. Haddii la isku dhaco afka wax uu isdhaafsado, jawaabta ugu wanaagsan oo aan ku siinayo waxay tahay in la wada fadhiisto, la xalliyo wixii dhacay, wax laga barto, la qoro, yacni taariikhdii la qoro, si wixii wax lamid ay usoo noqonin. Waxyaabaha ay ka dhalanaysa caradaas iyo dagaalkaas iyo isku dhacane, marba intii la stop garayn karo oo la joojin karo in la joojiyo. Dulqaad iyo deganaasho ayaa guri lagu maamulaa. Qof hadduu kacsan yahay, caradiisa ay aad tahay, qofka kale waa inuu isgabiyaa. Waxaa laga yaabaa maalinta kale qofka kale haddana inuu aad u xanaaqsan yahay. Qofka kale waxaa la rabaa inuu yidhaaho: "Aniga maalin dhowd aadaa la iigu tanaasulay, waa inaan aniga maanta aan aamusi karaa." Wax kastoo la isku dhaco oo dhaco, hadhow xal la imaanayo. Laakiin haddii xalkii dalaaqa laga dhigto, hadhow markii qofkii uu qaboobo kadib wax uu ka gaara male, wuxuu dhahaa qoomamo. Shaydaankan intuu u baahan yahay ibliiska waa intaas. Marka subxaan Allah, hadday deganaasho jirin iyo dulqaad, waxa ku xiga waxay noqonaysaa un in la kala tago. Haddii la kala tago, qof walbaba maaragtay hortaa hor alle inuu yidhaaho, uu gadaal soo fiirinin, danihiisa uu si fiican u raacdo. Haddii ilmo meesha ay joogaanne, ilmihii inay aabba iyo hooyo ay wada helaan. Sidii hore iyo farxaddii ma wada helayin, oo waxa waaye hooyo aabba ayaga markay isku qoslayiinoo reeq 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 maanta dhan ay kaftamayiin oo xismanayiin oo ilmihii kaftaga ay ka qayb qaadanayiin, taas iyo markii aabba intuu yimaado gambar banaankaas loo dhigo, sidee aheedeen? Ma fiicneedeen? Madax intuu ka silax uu ka tagaayo ama bille uu soo dhiibaayo isku mid ma aha. Laakiin waxba waxay dhaamaan ilmahan yaan la iloobin. Sidii la isku fahmi lahayn, walaalayaal, koorsooyinaa la qaataa, seminaaraa laga qayb galaa, buugaagtaa la akhriyaa, iskuulladaa lagu dhigaa. Isfahanka qofkan qofka kale inuu barto, uu fahmo habka ula dhaqmi lahaa, aaday muhiim u tahay. Yacni qofna qofka kale inaan bedelaan rabaa, qof bini aadan cidna ma bedeli karto, waa ku daalaysaa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofkan sidii shalay aa isku barateen oo maaragtay aa isku guursateen, qofba qofka kale inuu accept gareeyo. Hadhow wax badan oo aa iska indhatirtidaa bilaabanayo, laakiin inaan bedelo sidaan aniga rabaan rabaa inaan ka dhigto. Ninkan hooyo kalaa soo tarbiyeysa, sidaa adi rabtid si aan ahayna loo soo tarbiyeeyey. Marka adi cunugaada tarbiyeyso sidaa adi rabtid, cunugaada u tarbiyeyn kartaa iyo cunugtaada iyo caruurtaada. Marka insha Allah koorsooyinkaas qaata, cashiradaas barta, buwaagtaas akhriya, lacagtana yay naga waalin oo aynu isku keendirin. Guryaha qaarkood fara badan lacagtaa isku dirto. Sidoo kale bilcagsi, dadka qaarkoodna faqrigaa isku diro, ayagoo la garanayo oo is og yihiin inay faqri isku guursadeen, haddana ay isku nacaan, yidhaahiin faqri. Qof aa u jeedid guriga inuu ku galay ninkan inuu wax haysanin ama naagta inay wax haysanin, faqri ay yihiin, hadhow faqrigii waaba laisku ceena, waa laisku naca, ninkaas nin faqri u ahay, ninkan uu ahaa. Marka waxaas iyo xuraan ahay iyo Nin maxaa uga baahanay? Nin naag way u baahan tahay. Ilaahay baa isku baneeyey, Ilaahay yaa isu abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda ku jiro, muxuu uga baahnaa lahaa naag? Yacni wax walba way u dhammaystirnaayeen. Ilaahygii abuurtaa ku farayareystay, abuuray, yacni sanco dhammaystiran ku abuuray, jannadaa la dejiyey. Haddana Alla muxuu xog ogaalu ahaa inuu naag u baahan yahay. Sidaas ayaan abotaxaawo loogu abuuray. Marka naaga dhihi karta ninaan ka dhammaay ma jirto. Naagtii ninka dhan markii la furo waa inay ilmaheeda korsataa. Isla markii naagaha markii la furo maxay intay xijaab hadday qaadan jirtay ay tuurtay, malqabad soo qaadato, xabadkeeda maxay TikTok ugu soo ruxdaa? Niman kale la usoo ruxaysaa. Kii hore waxay dhahaysaa: "I arag, waa noolaheeye, arag, i arag, waa noolahee, i arag." Markaas kadibna kuwii kalena waxay dhahaysaa: "Waan banaanahee, i arag." Maxaa wax kaleenta maa jiro? Waxa usoo cayaartay maxay tahay? Wax kalo ma jiraan. Marka lacag haddii aa haysatid, gurigaada ku maamul, ninkaada ku saacid, ajiraa ka helaysaa. Maaragta haddii adiga aa caafimaad qabtid oo wax aa qaban kartid, yacni garab istaag, ilmahaada ku korso lacagta. Ummuna Khadiija, Ilaahay ha ka raali noqdee, yacni darajada ogaanta in jannadu iyadoo adduunka joogto guri looga sii dhiso, maxay ku gaartay? Hantideeda iyo qarashkeeda iyo aqligeeda iyo aqoonteeda iyo maskaxdeeda iyo maaragtay la talinteeda ayay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay maaragtay ku garab istaagtay. Nebiga markii Khadiijo bintu Khuwaylid uu guursanayay, qarash muu hayst? Ma haysanin. Ha, ma haysanin. Qarashkeeda iyadaa wax walba ku maamuleysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah ka raali noqdo ummuna Khadiija. Waxaasoo dhan aa la rabaa qofka islaamka ee mu'minka ee Soomaaliga ahee dumarka inay qudwo meeshaas ay ka raadsato. Laakiin feminismi dadkii soo sameeyeyba ay ku khasaareen ayaan hadda aniga qudwo ka dhiganaa, ku dayana. Waddo qaldanaa saaran tahay, shaydaankan wuu ku hogaaminaa, wuuna kaa shaqaysanaa, shalayna adaa ku noolaanaysid. Waa intaas. Marka insha Allah hana la iska ilaaliyo saddexeeye. Guryaha saddexeeyaha uu maamulo kan ugu ba'an isaga waaye. Hambalyada iyo nuucan oo kale kusoo dhawow single mother iyo wasaq waa ereyo xun aan fiicneen, waa iyagana hala iska ilaaliyo. Marka heblaayo waa guursatay, anigana waa guursanaane, yaan loo guursanin. Guurka markuu kaa go-an yahay in aad mas-uuliyaddiisa qaadi kartid, guurso. Laakiin heblaayo way guursatay, waa guursanaa, heblaayo intaas ilma haystaa kadaba ilma. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn halkaas waa. Wax badan ayaa maaragtay laisku dhaafay. Waxa laisku dhaafayna waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo aadaabta iyo maaragtay indhergarnimada. Samiira waxaan leenahay akhlaaqda iyo edabta Ilaahay kuu saa'idiyo. Fartuunna inay kaa qaadato tusaale ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waa idin salaamay. Cilmi iyo aqoon, qof walba uu qalinka qaado, wax baro. Halkaas ayaad maaragtay naftaadana ku badbaadin kartaa, caruurtaada aad ku badbaadin kartaa, gurigaadana aad ku badbaadsan kartaa. Sirtina hala ilaaliyo. Sirahan la isku siraysanaa, hiblaaye aniga ninkeyga ool waxaan ayayooyinka maaragta dadka ka waanin jiri, habar dhiyaalaa dadka waaninayay, eedooyinaa dadka waaninayay. Hadda waa lasoo wada dhoofay, dadkii oo dhan wada bahallay noqdeen, ama qurba nacaseedkay joogaan ama qurbihii kale ay joogaan. Dadkii kaloo Soomaaliya joogayna ayagaa sii fasahaadinayo, fasaqinayo, dhahayo: "Ka baxa Faarax, dhibaatadiisa maxaa idinku qabtay?" Naag Soomaaliya joogto maanta maaragtay waxay ku leedahay xurriyaan ah, xuraan ah, kana ahay. Maaragtay waddankaadii hooyaad joogtaa, cid kale weli cashir kuuma dhigin, meelo kaloo maaragtay balaayo iyo qashin laga faafinayo aad tagtay ma jirto. Gurigaada inaa idin ku dhaqatid maxaa kuu diiday? Intaad maaragtay Xaliimaa sida tiri, Faaraxaa sida iyo dagaal joogto aho aan dhammaanaynin lahaayo. Waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Muuqaalkaygina caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Qoysaska islaamka ah Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xifdiyo dhammaanteen, Allahna wada xifdiyo. Aan isu sabarno, aan isu dulqaadano. Waxaan maaragtay joogtada ahoo nin maa aniga u baahanahayna. Qof kastoo muuqaalkayga daawanayo waxaan rajeynaa inuu caawa wax badan uu ka faa'iidi doono. Gabar kastoo gurigeeda uu dumay ayadoo raalli ka ahayn iyo iyadoo raalli ka ahba, waxaa idin leeyahay walaalayaal, dhexda xirta, iimaanka dhexda gishta, maaragtay ilmaha korsada, edab iyo akhlaaq ku korsada. Inaad maanta dhan ninkii idin furay aad ka daba jiitantaan, darajiya qiimo laguma gaaro. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrkaa aad dhaaftide, qac waa dhaaftatan.